Waxaan rabnaa inaan ogaano aayaddii haddaan idiin sheegaya marka macnaheeda. Ilaahay muxuu leeyahay? Jala jalaaluhu wa caduma sultaanuh. Aayadda Ilaahay leeyahay, walatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Aayadda haystaan horta waa aayaddan fi suurati Nisa, fi suurati Nisa. Aayaddan wey aayadda haystaan. Aayaddan caawila ogaada marka macnaheeda. Aayaddan macnaheedu waa maxay? Aayaddan waxay ka mid tahay horta weerarka aayadda lagu soo qaaday, gaar ahaan dhinaca munaafiqiinta iyo gaalada, oo waxay dhaheen gaalada aayadda Ilahay wuxuu baneeyey qoyskaada iyo haweeneyda inaad ku xadgudubto Ilaahay baneeyey. Darbigan macnihiisu muxuu yahay horta? Kow, haweenka muslimaadka dunida ku noolow, aayaddan macnahooda ogaa, macnaheeda ogaa. Ruba maclaya gabar caawina daawan ama daawantaan arki doonto ay dhihi doonto ninkayga idilay, kadibna aayaddan ii cuskaday. Marka haweenka dunida ogaada, haddaad muslimiintiin iyo haddiina ahaynba, aayaddan macnaheeda iyo kuwa la khaldayo. Intaan aayaddan u gudbin horta, horta darabaa kusoo aroortay. Daraba macnaheedu waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waalatii takhaafuuna nushuusahunna, islaantii aad ka yani santaagta oo idinka kibirta oo haddii Alla kuuriya amarkiina qaadan weyda, Ilaahay muxuu yidhi? Faciduuhunna.
Waaniya.
Ilaahay ka cabsadhe. Ma ahan naya nankaadi maana iga cabso, naya naag baa tahay hadhihi.
Marka iyagu waxay soo qaateen garaaca un bay kow ka bilaabeen ba.
Saa ma Xaggi ka bilaabay.
Xaggi ka bilaabeen.
Ugu dambaysa. Ilahay wuxuu ku bilaabay
Ugu dambaysa. Saddex laba weya ka horeysa.
Ha, faciduuhunna horta waani.
Aywa.
Ilahay waanadu maxay tahay? Waanadu maaha anaa raga, anaa ku xukuma, ma ahan anaa ku dhalay, yani ma ahan haddii Alla kuurayay anaa kuu kaa awood badan, ma ahan naagtaydii baa tahay, naya amarkayga yeel, anaa ku biila, anaa ku soo iibsaday, ma ahan waana saas. Alla ka cabso, Ilaahay ka cabso, nolosheena ha baabi'in, jacaylkaygaa tahay, noloshay tahay, xumaan kulama rabo, wixii ay iga tirsanaysay waa kaa daynaya, ina adeeray war bes waa u dhamaatayba, maxaaba dil waxaa keenaya? Faciduhunna waa darajo. Hadday yeeli weydo soo maaha waanad qaadan weydo, wahjuruuhunna. Xaggaad wahjur ma ka cararay, ka tahriibaya oo biil ka goostaa? Maya. Wahjuruuhunna fil madaajic, jiifka joodar halkaa dhiga, ayadana halkaa dhigato, fil madaajic. Ilaahay muxuu leeyay marka dambe, marka saddexaad muxuu yidhi? Wadribuuhunna. Ayagu maxay dhaheen? Hala dilo, hala garaaco. Horta darbigu waa maxay darbigan? Ilaahay laakiin muxuu sii dambaysay aayaddan sii dhamaystire? Fa in atacnakum, hadday idin raacaan oo xumaantii iska daayaan, maxay dhaheen? Ilahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhina sabiila. Waddo kalaa ku barbaranayna ayaa shala maxaa ii fiirin shala maxaa halkay ulahay, waxa soo kicina xumaan ah ha ku samayn. Ayagaa faarfaara rag waxma hilmaama.
Dhibca Dhibca.
War haweenku waxay rabaan ninka wax hilmaama, dhacdhaca haweeneyda ka dhacaya in nin hilmaamay jecel yihiin. Laakiin maanta la soo qof shala horta maxaa lilahay, ma waa hilmaama, marka waa mashquulsanay, hadalkii igu soo celi aad lahayn aya ha waxbuu raadinaya mogta. War waxbaa raaraadin buu Ilahay ku leeyahay, waxbaa sii dabagelaya khilaafkiina ka dhacay, waxbaa soo celcelin, ha sheeg sheeg, iska hilmaw, nolol tagtay waaya. Ilahay saasuu ku leeyahay. Maxaa shalay ilahay isagii baa wax daydayaya, dhacdhaca buu dayaya. Ilahay wuxuu leeyahay saa ha samayn. Fadribuuhunna horta waa maxay? Horta darbigu waa maxay? Darbi ma garaacis baa Qur-aanka markay ku imaato? Horta garaacis keliya miya? Darbigu garaacis keliya ma aha. Waxaa labada aayadda laba macno way. Wadribuuhunna labada macno caawa idiin sheegaya, qaata. Garaacis miyaa mase ma aha? Kan waa lisaanulcarab, ma taqaanaa lisaanulcarab? Mujaladka sideed, lisaanulcarab, luqa alcarabiya wey. Lisaanulcarab Qur-aanka marka la fasiraya luqa alcarabiya marka marjica loo noqdo way. Ereyga daraba, daraba, daraba ayuu fasiraya. Ereyga daraba la ma garaacis baa sidiisa Qur-aanka keliya? Safxada 36, ereyga daraba, daraba daadka halkuu qoraya, da iyo da buu ka koobaya halkan. Horta akhrista wakaa lisaanulcarab. Lisaanulcarab muxuu leeyahay? Masaakiin wuxuu leeyahay daraba waxyaalo badan baa loo jeedaa. Ay daraba alwatik yadribuhu darban daqahu, wuu garaacay kabankii baa laga wadaa mar. Marna daraba dirhama, dirhamkii lacagtii wuu garaacay. Macnaheed maxaa laga wadaa? Wuu sifeeyey daraba. Ereyga darba luqa alcarabiya macno tiro badan wey. Qur-aanka kariimka haddaan ku noqonana macnahaasa soo baxaya. Ilaahay muxuu yihi jala jalaaluh? Oo fiirsada: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala. Ilaahay kama xishoodo inuu sameeyo tusaale wax lagu fahmo. Ma waxa weeye an yadriba mathalan, mathal tusaale inuu garaaco ma ahan, inuu yeelo weeye. Jacala mathalan. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan. Qur-aanka aayad wey, Suurat Lbaqara, ma inkiri kartaa? Usbuur yahay agooni. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar. Maxaa loo jeedaa? Ku mudmud wey dhagaxa ee ku garaac, ku mudmud waay dhagaxaan ku garaaca Muuse ushaada. Waa aayad. Aayad kale waxaa jirta Ilaahay leeyahay waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la dul saaray, duribad ma la garaaca maya, Yuhuuddii Kiristaanka wey, waxaa la dul saaray dulli iyo ahaana la dul saaro. Ilahay leeyahay duriba ay jucila.
Ee garaacis maahan. Aayadda wadribuhuna fi suurati nisa baan usoo socdaa macnaheeda. Saa darbiga ereyga leera Qur-aan kusoo oray si u kala macaana duwan yahay. Aayad kale Ilahay muxuu leeyahay? Idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanu walaa taqu. Darabtum macnaheed waa maxay? Aad socotaan ee garaacdan dhulka miya? Maya, dhulka aad socotaan, sayr baa loo jeeda, socod baa laga wadaa. Hadda aayaddan aayadii hore waa kala duwan yihin, soo maaragtay? Ereyga kusoo oray erey waa kala duwan yihin, soo maaragtay? Ilahay muxuu leeyahay aayad kale tabaaraka wa tacala? Wuxuu leeyahay daraba Allahu mathala. Maxaa laga wadaa? Jacala Allahu mathala. Ilahay aayad kale muxuu leeyahay? Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Asxaabulkahfi waye. Darabnaa ma garaacnay wey, dhagahoodu miyaan garaacno Ilahay leeyahay? Maya, ee waxaa laga wadaa dareemihii baan ka tagsiinay, hurdaan ku ridnay wey, sayse u dareemeen sharqada adduunka godkay ku jiraan. Ha, war Qur-aanku macnihiisa ugu fiirsada, ereyga darba kale macaani badan Qur-aanku kusoo aroor. Aayadaan sii wadna mid kale. Ilaahay wuxuu leeyahay fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Muuse wey markay ka cararayeen Fircawn. Fadrib lahum miya? Maya. Fadrib garaac miya? Maya, u samee wey. Fasnac lahum, u samee waay, u samee meelay maraan oo badda ugu gudbaan asxaabu reer Bani Israiil. Aayad kale Ilahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qawma musrifiin. Ma inaan dilnaa? Afanadribu macnaheedu waa maxay? Afa nacridu, mayna ka jeesanaynaa baa laga wadaa, ee wayna garaacina ma aha. Wadribuhunna, ogaada caaw, ereyga darbiga Qur-aanka waa dhowr macno wey, dhowr macno. Hadda barta, waxaa ka mid a ereyada Ilahay uu isticmaalay dhowr macno inay yihiin walamaa duriba ibnu Maryam mathalan idaa qawmuka minhum
yasiduun.
Walamaa duriba macnaheedu waa maxay? Walamaa jacalnaa wey, ee jacalnaa aan ka yeelnay ee ibnu Maryam ma garaacnay maya. Masaakiinta baadiyaha jooga Soomaaliya oo jooga tuulooyinka jooga, xutran, Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay idin gargaaro. Ilahay waa idin maqlaya, waa ina ogyahay ragga idinku xadgudbaya. Waxaan arki jira hadda kortuulaan ku noolaa nin islaantiisa dilaya. Hadda muxuu isticmaalaya mataqaanaa? Tiirka guriga reer baadiya waa yaqaanaan, udub dhexaad la yaraa. Udub dhexaadku intuu soo bixiyo ayuu la dhacayaa ul qab qab ciyaalka dhexdooda, dadka dhexdooda. Aabaa maskiin, maskiin Ilaahay way. Aabaheedu ayadoon dhalan buu dhintay, hooyada waa baadiya, duruufta abaartay la daala dhacaysaa. Markaasuu dilay qab, markaasuu rag sheeganaya. Masaakiintaad xasuuqaysa waryaa, tuulooyinka baadiya ku haysa waryaa. Idaacadaha Soomaaliya waa in laga faafiya barnaamijyada noocaan waryaa. Khaa'iniin warar nacrad baad ka faafisaan, xaaraan iyo heese orda. Masaakiinta waryaa tuulooyinka lagu dilay waryaa, nimanka waxaa tiraa Ilahay ka cabsado waryaa, islaamiin u naxariis, tuugaya wada tubaakada cuna khaa'iniinta. Ilahay wuxuu leeyahay faduriba baynahum bisuuri lahu baab. Faduriba maa maxay? Jucila, jucila, duriba ma la garaaca, jucila. Ereyga darbigaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo macnihiisa Qur-aanka dhexdiisa. Kadib baa waxaan u imaanaynaa aayadda fii suurati Nisa ee lambarkeedu yahay 34. Ilaahay uu leeyahay wadribuuhunna. Macnaheeda darbiga Qur-aanka waa maxay? Wadribuuhunna laba macno wey. Haddaba ogaada, haddaan lagu barin hadda baro. Wadribuuhunna in la yidhaahdo waxay la macno tahay aayadda kale ee dhahaysa afanadribu cankum dikra. Wadribuhunna ka jeesta marka laga wada, hadilina maba ahanba aryaa maad garat, madilina maba ahanba. Ereyga darbiga macaani badan buu leeyahay, garaac keliya maa Qur-aanka dhexdiisa. Or Qur-aanka isagaa baxara, oo Qur-aanka isagaa bad, oo isagaa qaamuus ah, ma ahan talo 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 ma. Ilahay wuxuu leeyahay mataqaana wadribuuhunna wacriduuhunna, ka jeesada. Ilaana Ilahay muxuu yidhi? Faciduuhunna wahjuruuhunna, ka hijrada kana sii jeeso. Garaacba maaha, waa ka jeeso, garaacba maaha. Waxay la macno tahay aayadda kale ee fi suurati Zukhruf. Ilahay wuxuu leeyahay afanadriba, miyaa idinka jeesanaynaa, cankum dikra, adinkan dad yahow hee ilaahw hee, maxaa ka wadaa? Safxan oo aana dheg jalaq idiin siin, aan kuntum qowman musrifiina, dad xadgudbay dartii inaad noqoteen miyaan idinkaga jeesanaynaayo? Nebiyaal baa idiin soo diri mayna miyaa? Nebiyaal waa laydiin soo diraya, waa laydin raafayaa buu Ilahay leeyahay. Ha, waaba laydin raafayaa buu Ilahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay dad yahow, ma inaad dhaalimiin noqoteen darteen baa idinkaga aamusnaayo? Nebi baa idiin soo diri maya miya? Maya, waa idiin soo diray, xujadaa laydinku ogayaa buu Ilahay leeyahay. Maxamed baa laydiin soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka Suuratu Zukruf aayadeedaas ayay la macno tahay aayadda Suuratu Zukruf, aayadda shanaad wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay wadribuuhunna, ka jeesada, dhabarka u dugsay kugu soo hinaasto oo kugu soo xiisto. Xoogaa mogtay dhaqanka badan laysla dhaqmo, xoogaa waa laisku daalaa. Marka xataa meelaha laga soo marmaraayo waa laga jeejeesaa si xoogaa layskugu hinaaso, layskugu soo hiloobo. Saasuu Ilahay leeyahay, ka jeesada. Waa macno waay, waa hal macno, waa macno soo ma? Ka jeesada waay. Wadribuuhunna, ka jeesada waay, kasii jeeso, isku xanaaji. Aniga caawa sidaas ma aha.
Inaad ka tagtaa fiican, laakiin waa fasax, waa mubaax inaad ka tagtaa fiican. Ayadoo laftigeeda samasabtid oo tiraahdo inaad maxaa ilahaysaa, maxay bul xarta caawi dheh, waa aamusayaa, waxaa rabtay dheh, waxaa rabtay dheh, maxay dhehe, babaay kugu xanaaqdo, saa ha ku dhahdo, waxay rabtaa ha ku dhahdo, haye haye, diyaar oo iska daynaya. Alxamdulillah, maasha wallahi billahi, waa iga fiican tahay, way waaninaysaa, u ictiraaf xaqeeda, oo ictiraaf waa iga fiican tahay, wallahi billahi, adaa dhaama, anigu sakaraad baan ahay, waxoogaa xataa afku macaanay balaayo la ku keenay, been dayn maysaan kulley, beenaalayaal baa tihiin, meel kasta nolosha been baa ka sheegteen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay mubaax waxaa ku ah, waa kuu banaanta inaad kasii jeesatid, wadribuhuna, kasii jeesatid, dhabarka u duwa, ha jiifka markaad la jiifsanaysid xataa dhabarka usii duwa, xaggeeda ha usoo jeesan, saasuu Ilahay ku leeyahay. Laakiin inaad iska daysaa fiican, sii fiican. Sidaa darteed Imaam Nawawi wuxuu yidhi fatarkuhu afdal, inaad ka tagtaa fiicanba oo samsamtid oo kor u qaadid. Midda kale, aayaddu sabab bay lahayd, ustaad, aayaddu sabab bay, jaahiliyadii way iska garaaci jireen dumarka, meesha rabay ka garaacay, waqtiga rabay garaacay.
Haye.
Sabab baa soo deg, waxaa la yidhi ha garaacinina dumarkiina, ha garaacinina. Hadday haweenka laga hadlayna, haween oo dhan ma ahan, haween oo dhan ma waa mid xargaheeda soo goosato, xuduudda soo dhaaftay oo wacdigu iyo waana qof walba wax yeeli weydo, adduunka o dhan isku qaribtay.
Oo dee wacdigii waanidii ah.
Nushuus maxaa la yidhahda? Ka santaagtay oo ka kibirtay oo amarkiisa khilaaftay oo adduunkii dhan waxba anfici karin waaya laga hadlay. Haween oo dhan ma adigu haweenka dhan baad laysaa. War hooyadood bay dilaan, kuwa hooyadood dilaan warka saddexaas walaashood bay dilaan. Walaashood bay dilaan oo dilaan, walaashood bay dilaan, caaya ayeeyadood bay dilaya. Haween wax u reebeen ma jiraan. Haweenka laga hadlay horta haween oo dhan ma ahan. Dadka aayaddan fahamka xun ka qaatay horta haween oo dhan ma ahan, waa kow. Xaaskaadaa laga wadaa, xaaskaadoo dhanna mehe, waa midda soo xarga gooso, xuduudeeda soo dhaaftaa loo jeedaa. Taana edbiba edeboy ma ahan ka aargoosi iyo wejiga ka gaara oo feer oo sida ninkii oola dagaal ma aha. Waxaa weeye edbin waay. Inaad ka tagtiin bay culimmaduna isku raaceen, fuqahada, inaad ka tagtaa fadli badan oo fiican, lianna Nebi Maxamed ba aayadda ku dhaqmi lahaa weligiina. Waxay tiri Caaisha: maa daraba rasuulullahi qad imra'atan, gacantiisu ma taaba magaara. Maca dalika haweenkiisu ma ahayn kuwa markasta si u qanciya ma ahayn, way ku masayri jireen ilaa uu ka cararay gurigo bil ka maqnaabo oo ay ka hajiray. Haweenkiisu way dhibi jireen sala Allahu alayh, way ku masayri jireen, waxyaalo badan bay sheegi jireen Nebi Maxamed haweenkiisi.
Allahuma
Marka haddana Nebi Maxamed ma garaacin haweenkiisi. Nebi Maxamed bal wuxuu leeyahay: laa tadrib imaa Allah, ha garaacinina buu leeyahay.
Aayadana way kusoo degtay.
Aayadan asaga kusoo oo lagu soo dejiyey. Ma laga marka ayadda waxa laga jaahiliyada hore sida xunka oo dilinay baa leeyahay. Haddaa xataa kugu xanaaqdo, midda kugu soo yani ku dhibta, waxa weye kasii jeeso, iska jaahiliye, wadada uga jiro waani.
Aywa. Wa acrid.
Waa midda kale, ayagu waxay garaacayaan midda raallida u ah, midda waxay garaacayaan say qalbigeeda ugu beeraan inay iyadu isa ka cabsato. Haweenoo feerka barta iskana celiya, calooshana ka laaba, tuwada tuwada isxaan malaha. Marka waxaa loo jeedaa
Gabdhiina gabdhiina iska weydiino marka ma feerka maa taqaanaa in la dhaha wey.
naashis naashis.
Naar feerka maa taqaanaa baa feeri laga dambeeyo.
Ha ha haweeneyda waani, wacdi iyo waana wuxuu sheegay marka hore. Haddayse ku maqlin, uga hijrood. Hadday hijrada waxay tiri dhabarka sii marka hore, xataa usoo jeeso. Marka gogosha, xataa gogosha kula seexo, gogoshana usoo jeeso oo caloosha maarata gacantaada ka saar oo lugtaada dul saaro, adoo haddana u xanaaqsan, haddana wa isbedelaysa haweenka masaakiin wax yaraa bedelaya. Adoo hadday taa yeeli weydo, waxaa ku qaadan waraa iga fuqdhaado, dhabarka usii saasuu Ilahay leeyahay bas. Waana haweeneyda kugu xana, waa haweeneyda xargaha soo goosatay, xuduudda soo dhaaftay. Ma laga hadlaya haween oo dhan, ma laga hadlaya xaas oo dhan. War kuwiina wanaaga idin hayaa baad dilaysaa, war hooyooyinkii baad dilaysaa. Midda kale, waxaa Ilaahay inkiraya oo dafiraya jaahiliyada waxay samayn jireen, dumarka iska dili jireen, iska adoosan jireen. Taasaa la dafiraya. Aayad waxay kusoo degtay fahma ereyga macnaha darabana Qur-aanka meelo badan kusoo oray, kala fahma sida laga wado ee sidaa garta garta yaa laydin dubaynay duliyow meel laga keen lama yaqaan. Marka saasaa loo jeedaa aayadda, saasaa laga wadaa. Marka tusaale oo kale, carabi waxaad maqlaysaa Aljasiira, dhegeysta waryahay, Aljasiira waxaad maqlaysaa daraba can idacaabi fulanun kada man asiirun fulan falastiiniyin, soo ma arag?
Ha.
Daraba, idrab waa maxay? Cuntadii buu diiday waay xabsiga, maxbuuskii cuntadii waa diiday waay. Idraabka marka waxaa laga wadaa bimacnaa ka istaag baa laga wadaa. Haweenka, haweeneyda ka istaag hadday kugu xadgudbo, wacdiga waxaan fiican waay, ka istaag. Ha, marka dil iyo maba sheegin ba aayaddu, dilay ma sheegin, xad ku dhuftay, midi geliyaay, feer la dhacaay, jeesta ku dhuftay, maba dhihinba. Saasaa u dishaa adigu si nin ala dagaalamaysa, cadow masiiba ala dagaalamaysa u dishaa. Taas weeye midda sharciga nuusa ogolay iyo caqliga toona. Midda kale walaalayaal, laabudda waxa haweeneyda inay ku dhibto ama haweeneydu, inkastoo mawduuc gooni yahay, iyo inay kugu xanaaqdo waxa keenaya waa inaa iska ilaalisanino, inaan ilaalino weeye mashaacirta iyo dareemayaasha haweeneyda. Xataa haweenka badan agtoodaa ku sheegin, xaaskaada koowaad ha dhihin islaantaasaa Ilaahay ii baneeyey, Ilaahay baa ii baneeyey, mid kalaan guursanaya. Ha kusoo qaadqaadi, ha kusoo qaadqaadi, horteeda ka sheegtay dareemaheeda, xoogaa dareemaheeda wax dilay. Marka xataa mashaacirta haweenka waa inaan ilaalina. War mashaacirna ma ilaalisaa?
Diinta Islaamka lagu garan mayo inay tilmaantay dareemayaasha haweenka iyo mashaacirtooda in lagu ciyaaro, ma tilmaamayso. Bal Islaamku mashaacirta haweenku ilaaliyay. Suurtagalna ma aha, wax caqliga geli karana ma ahan Islaamku inuusa haweeneyda mashaacirteeda uusa ilaalin, haddana uu ilaaliyey haddii Alla kuurayahay dareemayaasha xayawaan kale uu ilaaliyay, haddana haweenka uusa ilaalin. Macquul maaha taas, macquul maaha. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuuna yidhi? Neefka markaad beraynaysid, birta soo afayso, neefkana birta ha tusin. Dareemihiisaa la ilaalinaya, shucuurtiisa, qalbigii niyadda laga dilmay. Waa neef arya, waa xayawaan. War haweenka xaggay joogaan? Ilmaadare xaggay joogaan? War neefka markaad beraysid, midida intu maanta ku hor warwadin lama arag. Midida soo safaysaa la rabo, soo afaysid, inaad ku hortiisa tustin lama arko. Xataa neefka aad qalinaysa, Ilahay ku xalaalay, inaa isagu ogeyn hal mar kafka siisaa la rabo. Waa dareemayaasha xayawaanka la ilaalinaya. Fa kayfa haweenkii? Saasuu Islaamku u ilaalin, saasuu Islaamku u ilaalin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin saxaabiyo neefku qaran rabay midida ku hor wadada. Markaasuu yidhi: "War neefka imisa jeeraad biraysay?" "Wallahi boqolaal jeeraad biraysay oo boqolaal jeeraad qashay buu neefka. Waa dhibtay, mashaacirtiisaa dhibtay." War waa kana ilmaadeerayaal. Waxaa la rabaa ninku inuu ogaado xaaska markuu soo guursanayo inuu soo guursado qof nolosha la wadaagay. Addoonna maada soo iib soo qaadan, jaariyad kuu shaqaysana maaha. Taas ogow. Ninka caaqilka ah ha ee wuxuu doonayaa xaaskiisu inay noqoto mid nolosha la wadaagto, kala qayb qaadato wax kasta. Laakiin doqonka beliidka ee sakaraadka muxuu doonayaa? Sida addoonta inuu haysto jaariyad asaga u maxaan kusoo guursanaya, cuntada ii karisa, ii dhadhashi maahano, dherka ii dhaqday buu iska leeyay. Waa doqonka aan diin iyo dadnimo aqoon wey iyo dareemayaasha dadka. Taasaa la doonaya. Haweenka dareeme waynaan fahanaa. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, masayr waa imaanaya, inkastoo mawduuca masayrka meel mar kale aan ka hadli doono, lakin masayr waa imaanaya. Masayrka waxyaalaha keena way khilaaf. Haddana masayrkeeda ku ictiraafin oo aadan ku tixgelin, maxaad ku tixgelinaysaa masayrka? Midna ogaada, haweenku laba masayr waaye, laba nooc way masayrka, inkastoo mawduuciisa ka hadli doono. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam habeen buu guriga Caaisha joogay. Hay suu hurdo hurdu iska baxay habeennimo. Marka wuxuu is yiri Caaisha way seexatay, iska bax. Nabigana Jibriil baa u imaado, waxaa Ilaahay amar siiyey reer Baqiic, qubuurihii muslimiinta, inuu tago, Ilaahay usoo baryo. Waa habeennimo saqda dhexaad. Wuu soo baxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri: "Waan waayay." Marka waxaan mooday bay tiri inuu xaasaskii kala aaday. Way masayraysaa. Haddaad dhihi lahayd, maxay daba joogtay, meenka la kaa qaadi, balaayo la kuu keeni, maxaa ka war? Way masayraysaa. Waxay tiri Caaisha: "Waan dabagalay anoo ilaalinaya, korka ilaalinaya, waan dabagalay." Markaasuu qubuurihii, anna waxaan qabaaday tiri islaam kale inuu tegi doono, haweenkii kale. Qubuurihii Baqiic intuu istaagay ayuu wuxuu yidhi u ducaynaya. Markaasaan arkaya isagoo qubuurihii ducaynaya: "Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu dambi dhaaf." Markaas markuu soo jiiriyaan kasoo hormaray bay tiri. Markaasaan soo orday tikegabtay guri oga soo hormaray. Markaasu wuxuu yidhi: "Oo Caaisha, qofkii tulidii badhaanti bidhaanta iga sii hor socotay maaduu ahaa?" "Maya, maya, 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 rasuulka Ilaahay, maya." Xoogaa darsa waa haween ha gurigii Nebi Maxamed ku nooshahay, saasay u hadlaysa. Guriga Nebi Maxamed ku nooshahay, gurigaadan daciifka ee diinba aan lagu dhaqin, xaad moodaa? Maxay dhihi lahaa? Markaas maya, maya. Markaasu nebi waxay iska dhigtay marka inay oo jiifsatay oo aysan soo raacin oo hurday, go- isku dayd. Markaasuu laakiin way soo orday, raagdii baa ka yarisay, qof soo orday. Markaasuu yidhi: "Maxaa la hiraagaysaa? Maxaa kugu dhacay, Caaisha?" Markaas: "Maya, rasuulka, waxaa waa hurda." Markaasu: "Wallahi waxaa samaysaa, ama Ilaaha ii sheegaya ama waa idii sheegay." Markaas rasuulka: "Waxaan ku mooda markaad baxday inaa haweenkii kale aadayoo aad maaragtay dee meesha u socotid, marka soo dabagalayo qubuuraad u socotay." Markaasu wuxuu yidhi rasuulka Ilahi intuu qoslay: "Caaisha, ma inaan ku dulminayaan mood?" Kaasaa mashaacirta haweenku ilaalinaya Nabi Maxamed. Ma inaan ku dulminayaan mooda, Caaisha? Saasuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Laakiin nin Soomaaliya muxuu dhihi lahaa? Oo de Ilahay baa ii xalaaleeyey, naagteeda kale aadi lahaday, maxaa kaa galay? Na horta maxaa ii daba dhigataa? Maxaa ii daba joogtaa? Dhihi lahaa. Tuf baa la yidhi adinkii doqonnimadii. Shareecadana waxay ku tiri: "Maya, maya, maya, ha garaacin. Laa tadribuu imaa Allahi, walaa'ika laysuu bikhiyaarikum." Kuwa dumarka garaaca khiyaar ma ahan, akhyaar ma ahan, waa qurun, waa qurun, waa qurun kuwa dumarka garaaca. War hooyadood bay dilayaan, xaggee xaas waxa haya? Kuwa hooyadood dilayaan caayaya, acuudu billahi min shar. War maxishoodayaal way ragga wanaagsan maba ka hadlayo. Horta sideeda weligiina ogaada, tayga qora, ragga wanaagsan maba ka hadlayo, kuwi fiican Ilaahay nisiica, Ilaah u siisay, Ilaahay u khayr, wixii khilaafan Allah ka saara, Allah maba ka hadlaya, baabka kuma jiraan. Kuwa aan haysto seeftu saaran tahay waa kuwa dulliga ah ee ragga ismoodaya, rag waa kayaal sida Nebi Maxamed tilmaamay. Kuwaas way kuwaan u socdo, wayna u badan yihiin, kuwaasayna u badan yihiin, kuwaasay u badan yihiin. Haddaan idiin sii caddeeyo, Islaamku wuxuu difaacay haweenka ayuu Ilaahay wuxuu ka difaacay murugada iyo hamiga. Macnaheedu waa maxay marka? Muruga iyo hami ha gelin, muruga iyo hami ha gelin. Qaala tacaala, Ilaahay muxuu ka warramay? Wuxuu ka warramaya Ummu Muusa: "Rajacnaaka ilaa ummihi kay taqra caynuhaa laa taxzan."
Wuxuu Ilahay leeyahay Muuse, markaad hooyada baan kuusoo celinay sayse u murugoon. Ilaahay murugaduu ka difaacaya. Maryam Ilahay muxuu yihi? Fanaadaaha min taxtiha laa taxzanii. Ha murugoon, Ilahay leeyahay. Fanaadaaha min taxtiha laa taxzanii. Haweenku murugay u saaxiib yihiin. Ilahay waa sasabaya markuu murugada iska murugadu Ilahay ka difaacaya. See Ilahay u banaya marka inuu garaac ku dhaho? No, see ku raaya? Ha murugoon buu Ilaahay leeyahay. Faradadnaah ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacd Allahi xaq walaakina aktarahum laa yaclamuun. Qasas waaya orda akhriya Qur-aanka. Ha, laakiin dadka inta badan waxba garan mayaan. Ilaahay inuu dumar ka difaacay oo murugada ka difaacay, raggana la amray inay u naxaan oo ay ixtiraamaan, in badan fahmi mayaan. Walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxba garan mayaan, waxba garan maysaan, dulliyo ragga xun baa tii. Qaala tacala, Ilahay muxuu yihi? Turjii man tashaa minhuna watuwi minhuna man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaxa calayk. Ha, dalika adnaa an taqura acyunahunna. Ha, Ilahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed baa laga hadlaya xaasaskiisii. Waxaa laga hadlaya haweeneydii habeenkii aad u tagtay midaada u tegin adaa khiyaarkaa. Nebi Maxamed leeyahay ragga lama mitid baa Ilahay yidhi. Midaad soo hormarsatay, midaad dibdhigatid, Nebi Maxamed leanna asaga cadaalad waa nin kaamil ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi arrintaas waa maxay? Ishooda inay qabowsato, aysan murugoon. Ilahay wuxuu siiyey inay raalli ku noqdaan. Yaa waye? Waa xaasaska Nebi Maxamed. Haweenka isheeda u qaboojiya oo isheeda xumaana tusinina. Ishaad ka rideenba saad u rarbaaxayseen, saad u rarbaaxayseen. Haaraa ku yaala, nabaraa ku yaala, halkaa fuqsan. Habeenuu tacaalka isbitaal naga daawo, ninkeedaa dilay. Intaa fuqsan, intaa jeexan, maxay diinta? Waa diintee halkaa jeexan, waaba halis. Halkaasaa jeexay, nabarkaana waa ceeb. Markay weligeed ka harimayo Ilahay wejiga diinta maxay wejiga in loo garacdo diiday? Waa faceka wadda qofka laga fila. Haddii calaamadaas ma ka harayso, waa ku oleysaa weligeed. Soomaada xumayn, soomaada fool xumayn, Ilahay ku fool xumeeye. Ha, halkaasuu ka jeex. War wejigaad barraaqdeen oo dhegtaad tirteen oo xaggaad goosateen. Qaarkood dhagadhagaha waxay intuu qabto kas ay ku jeexayaa dhegti. War xanduligaa baleeg, markaasaa dhegtii wada furan tahay. Ha, laa ilaha illa Allah. Murugaa usoo jiidaysaanba meeshaad muruga ka rafici lahayd adinkaa murugana. Mid baa wuxuu leeyahay islaantiis ku leeyahay, markaad faraxsan tahay baa adduunka ugu nibcahay, inaad farxdid maba ahan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwaas maxay yihiin? Inaad faraxsan tahay maxaa uqosaysaa kulaha? Maxaa uqosaysaa? Inaad faraxsan tahay bay dhibaysaba. Inaad farxdid maaha. Ha murugood, ha murugood. Islaan waa inay kaa murugootaa, islaan waa inay kaa murugootaa. Islaan aan indhe ilinta iska tirin wax ma korayso. Waana inaad faraxsan tahay maba rabo. War Qur-aanka horta barta, Qur-aanka horta barta, diinta horta barta, diinta horta barta. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku difaacaya waa dumarka, murugu ka difaacaya. Xaggeed murugada ugu soo jeedaa? Murugaa laydin badiyey. Tabbat yadaa abilahab wa tabbat ayaa tihin dhammaantiin. Tabbat yadaa abilahab. Haamaan baa tihin oo Qaaruun baa tihin. War Haamaan maxay ku shabahan mataqaanaa? Dhuuninimada. Halkaasay ka raaceen. Ilaahay dhuunteeda ku dhifa ma dhaha. Halkaasay ka raaceen, Haamaan ka raaceen. Fircoonna maxay ka raaceen? Ihaanaysa dumriga, dilka ay dilayaan dumarka, ku qaraaban jiray, ku xamaalan jiray dumarkii reer Bani Israiil. Qaaruunna maxay ka raaceen? Kuwa xoolaha haysta way ku xadgudbaan, way ku kibiraan. Anaa xoolaha shaqaystay nini nini. Markaasuu afar afar dumarka, shan shan buu ufuray, lix lix. Middaa caawa soo tanaa caawa soo iibsanaya, afar maadeyna markaa bikra jibi dabkanaya ah bax. Xoolaha kuwa Qaaruun waay. Kuwa Qaaruun baa ilma adeeriyeen. Qaaruun xoolaha ku kibray, Qaaruun baa wadatay, Qaaruun baa laga shabahday. Tab Abilaha maxaad ka shabahdeen? Ixsaan la'aanta ayaa, ixsaan la'aanta Abulahab ka jawaab ka shabahdeen. Ixsaan ma laha. Nebi Maxamed intuu soo daba istaagay, waa adeerkiis, ma xishoonayo. Wiil adeer u tahay ma dhahayo. Nebi Maxamed adeer uu yahay dabadii soo istaagay. Markuu Nabi Maxamed yidhaa quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu, gadaal wuxuu ku leeyahay waa been, wiil aan adeer u hayo waa shay weeye. Abujahl maxaa ka shabahdeen mataqaanaa? Qallafsanaanta, qallafsanaanta iyo cololkuusnimada. Wallahi kuwaas dhan baa shabahday. Mid walba meelaa ka shabahday, mid walba meelaa uga ekaateen. Kuwa Ilahay Qur-aanka ku sheegay, weliba magacooda Ilahay ku sheegay Qur-aanka, dulmi meesha ka gaaray, magacooda xataa Ilahay ku sheegay. Ogaada ragow, barta ragow, wallaahi dulmiga aad dulminaysaan haweenka cirab xumadiis waa halis.